Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay wadooyinka dibudayactirka lagu sameynayo ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warka ka soo diray magaalada Nairobi.
Iyadoo dhowaan dowladda hoose ee degmada Kamukunji ay shaaciyeen in dib loo furay wadooyin dhowra oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee xaafadda Islii oo dib u dayactir lagu sameeyey, ayaa waxaa kormeer howleed ku tegay Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka degmada Kamukunji. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo saxaafadda kula hadlay qeyba ka mid a wadooyinkii uu kormeerka ku tegay ayaa waxa uu sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin dib u dayactirka lagu sameeyey wadooyinka First Avenue iyo General Waruinge, isagoona gaadiidleyda iyo ganacsatada baaqyo kala duwan u jeediyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan booqasho ku imaado xaafadda, annagoo uu noo furmay jidkan General Waruinge oo muddo badan dhismo ku jiray. Dowladda Kenya ilaa 30 milyan oo shilin bay ku bixisay dhismaha jidadkan, labada jid ee First Avenue iyo General Waruinge. Waa laba jid oo waaweyn. Ganacsiga iyo isgaarsiinta xaafadda ayay wax weyn u dhimayaan oo ay ka tarayaan. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqi lahaa shicibka iyo ganacsatada dulqaadashada faraha badan ee ay u dulqaateen. Waad la socotaan in jid si degdega inaan lagu dhisi karaynin. Marka waa inaad u dulqaadataan dhismaha. Marka la dhisana ganacsiga iyo wanaagga xaafadda iyo beecmushtarigeeda iyo wax kastaba wuu fiicnaanaya. Inay ka ilaaliyaan wixii waxyeello u geysan lahaa. Maalan nimanka baabuurta waaweyn leh inaanay marin meelaha aan loogu talagelin baabuurta inay maraan. Nimanka baasaska leh inaanay saliidda diiselka aanay ku shubin xaafadda dhexdeeda iyo jidadka dhexdeeda. Waxyaalahaas oo dhan waa xadgudub, loomana dulqaadan karo runtii. Waa inay iska ilaaliyaan, haddii kalena haddee sharciga unbaa lala tiigsan doona.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan wadooyin kale oo dib u dhis laga bilaabayo si loo helo wadooyin ay si fudud isaga kala gooshi karaan gaadiidka xaafadda Islii iyo magaalada Nairobi.
Waxaa iminka la bixiyey qandaraaska jidkan Muratina la yidhaahdo ee ku xiga. Waa jid weyn, wuxuu ka bilaabmaa Pangani ilaa Pumwani, waana jidadka ugu waaweyn. Jidkaasi bisha saddexaad ee sanadka soo socda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ayaa dhismaha lagu bilaabaya. Jidadka dhexdhexaadka ee wada halaawsanna iyaguna gacanta ayaan ku bilaabaynaa sidii loo dhisi lahaa sanadka dambe. Marka waxaan doonaynaa xaafaddan inay noqoto xaafad fiican oo ganacsi oo meel kastaba looga yimaado, magaalo madaxda iyo meelo kastaba looga yimaado, isgaarsiinteeda iyo gaadiidkeedana uu aad u fiican yahay.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.